Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo loo diiday tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Kacdoon ay sameeyeen xildhibaanada Puntland ayaa daawan doontaan. Axmed Karaashna wuxuu Deni ugu baaqay inuu xilka ku wareejiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka kooxda Aranjaan ee Puntland hogaamisa ayaan eegeynaa. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo diiday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadka deegaanka ay ka dalbanayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilka iska casilo, islamarkaana uu magaalada Muqdisho toos usoo aado, haddii kale uu joojiyo qorshaha doorashada. Labadaas waa inuu mid qaataa: ama inuu madaxweyne Soomaaliyeed raadsado oo uu ku biiro Hotel Jazeera, iyo in uu madaxweynaha Puntland noqdo islamarkaana deegaanada Puntland si rasmi u joogo. Labadaasi ayaa loo soo jeediyey, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhexda ka taagan qorshahaas, waxauna ku guuldaraystay inuu iska qanciyo xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaas. Waxaa sidoo kale guuldarro ay soo wajahday markii uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Puntland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in musharax uu sheego in uu sida uu rabo ka yeelo deegaanada maamulka Puntland, sidaas darteed waa inuu iscasilaa, haddii kale waa inuu iska daayaa tartanka madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay lahaayeen kulamo joogtaa, taasina waxa ay keentay in si deg dega Siciid Cabdulaahi Deni looga dalbado inuu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheego inuusan u tartami karin, madaxweynaha Puntland uu noqdo. Dastuurka Puntland ayaa xeerinaya in madaxweyne Puntland uusan isku shariixi karin dowladda federaalka. Sidoo kale kan federaalka ayaa qeexaya in hogaamiye maamul goboleed uusan noqon karin madaxweynaha dowladda federaalka. Haddii uu sharaxayana, marka hore waa inuu iska casilaa xilka uu hayo, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalkan. Midaas waaye midda Siciid Cabdulaahi Deni tartanka ka reebaysa, waxayna ku qasbi doontaa inay meesha ka baxdo ololihiisa tartanka doorashada. Waxay sidoo kale taasi sababi doontaa inuu si muuqata isaga hara tartanka, meeshan uga baxo dadaalkiisa. Waxgaradka Puntland ayaa maalmihii dambe lahaa kulamo xoogan oo ay kaga dalbanayeen Siciid inuu caddeeyo mowqifkiisa, haddii uu Muqdisho toos ugu biirayo midowda musharaxiinta iyo haddii uu yahay madaxweyne maamulka Puntland, balse aysan aqbali doonin sheeko dhexda taala oo qofkii raba uu iska sheegan karo madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay musharax madaxweyne iyo inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland waxa ay caddaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inaysan ka aqbali karin Siciid Cabdulaahi Deni qorshe kaste uu ku doonayo inuu yidhaahdo waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha isagoo aan haysan taageerada, ayay yidhaahdeen bulshada deegaanka. Waxaa sidoo kale Siciid uu ku qasban yahay inuu meesha ka saaro ololihiisa doorashada una fakaro tallaabta xigta ee uu qaadi lahaa, taasina muhiimad gooniya ayay u leedahay Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale kacay, waxayna sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin in Siciid Cabdulaahi Deni uu isharaxo. Siciid ayaa sidoo kale noqonaya qofkii ugu horreeyey ee reer Puntland isagoo heer madaxweyne jooga in uu yidhaahdo waxaan u tartamayaa xilka markaasi guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xitaa musharax madaxweyne, waana midaas midda buuqa badan keentay. Waxaa laga dalbaday inuu si deg dega u sheego inuusan xilligaas isku sharaxi karin, sidaasi awgeed uu ka fakaro tallaabta xigta oo qaadi karo, maadaama aan taasi laga yeelaynin sida ay caddeeyeen. Taasi waxay sidoo kale muujisay sida Puntland ay uga go-an tahay in lala yimaado qorshe doorasho oo aan ahayn inay sheegaan inay yihiin musharaxiin, balse ay la yimaadaan aragti midaani ka duwan, waana midda ugu dambeysa ee Puntland xilligaani kasoo baxaysa. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale fahamsan in dowladda Puntland aysan noqon karin mid gaar isku taagta, sidaasi darteed ay hoos tagto dowladda federaalka. Siciid ayaa xilkaasi wuxuu ku adkaystay inuu yahay musharax madaxweyne, Muqdisho tegi doono haddii uu guuldaraysto sida uu rajaynayana uu Muqdisho dib uga laabto, Garowe ku laabto, maamulkiisana iska hogaamiyo. Waa midaan la aqbali karin.
Horey ayaa xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda dowladda haddii ay noqdaan talis nabad sugideed xitaa waxay wey jireen xildhibaannimadooda, waana midaas midda u diideysa inuu howlihiisa isku sii wato. Dadka dhibaatadaasi wajahay waxaa ka mid ah markaasi xildhibaan haatan lasoo doortay, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Isagoo xildhibaana ayaa laga dhigay taliyaha NISA. Taliyaha NISA markii laga dhigay waxa uu waayey kursigiisii xildhibaannimo. Xildhibaan kale ayaa soo qaatay, isagana markii uu laabtay waa loo diiday kursigaas oo xildhibaan cusub ayaa lasoo siiyey. Waxay ka dhigneed inuu ku fashilmay qorshahaas. Si taasi lamid ah ayuu Siciid ka cabsanayaa, mana doonayo inuu xilkaasi soo qaato oo waxa uu ogyahay inaan Muqdisho xil laga soo sii doonin. Waa sababta ugu ballaaran ee haatan ugu dhagan yahay inuu sii ahaado madaxweynaha maamulka Puntland, uusan u tartami karin xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Iyadoo taasi ay jirto, caqabadana ka taagan yihiin, haddana waxaa muuqda qorshayaal dhowr ah oo markaasi lagu doonayo in lagu sameeyo wax kastoo suurtagala. Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa kacdoon sameynaya. Waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ay xukun ka tuuraan, haddii kale uu ka laabto qorshihiisa musharaxnimada. Laba uun waa inuu mid qaataa: inuu ka laabto qorshihiisa musharaxnimada iyo inuu waayo madaxweynaha maamulka Puntland. Laba la iskuma hayn karo, ayay leeyihiin. Dhanka kale, Axmed Karaash ayaa isagana dalbanaya in xilka lagu wareejiyo oo xilka madaxweynaha Puntland isaga la hoosgeeyo. Beesha uu ka dhashay Axmed Karaash ayaa cadaadis badan ku hayda, waxayna ka dalbanaysaa inuu xilligaani fursad haysto Puntland uu ku hogaamin karo, meeshana ka saaro qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, lana yimaado talo iyo qorshe ka bedelan midka Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaas darteed markaas ayuu hogaamin karaa Puntland, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda qorshihiisa. Iyadoo ay taasi muuqato, haddana ma jiraan caqabado kale oo horyaala Puntland, waana in laga fakaraa dadaalka kale iyo tallaabooyinka la qaadayo. Puntland oo waqti dheer caqabado doorasho iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, haatan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga daray oo xitaa waxaa laga sugayay doorasho qof iyo cod inuu Puntland ka hirgeliyo, waa uu hirgeli waayey. Saddex degmo ayaa codayn ka dhacday, saddexdii degmo waa looga raayay, wuuna aqbali waayey codadka qaabka loo dhiibtay oo inuu ku shubto ayuu doonayey. Haddaba isagoo sidaasi Puntland ugu fashilmay ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waxa kasoo jira Muqdisho ama ugu tartami karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Balse odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan beesha uu isagu kasoo jeedo ayaa si aada ugu dhagan, waxayna dalbanayaan inuu si muuqata xilka u banneeyo una caddeeyo mowqifkiisa ku aadan in xilligaani aan doorasho uusan u istaagi karin, Puntland hogaamin karin, ee uu la yimaado aragti midaasi ka duwan si Soomaalidu ay ugu qancaan waxa uu sheegayo. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo aragti ka duwan midda uu haatan hayo. Taasina waxay soo dedeji doontaa in qorshayaashiisu ay isbedelaan lana yimaadaan aragti ka duwan midda haatan taagan. Soomaaliya waqti dheer oo ay dhibaatooyin kusoo jirtay, maanta waxay ka fakeraysaa tallaabta xigta ee ay ku bannayn karto inay noqoto dowlad madax bannaan, sal adag, dalka iyo dowladnimada uu hogaamin karo. Waana qorshe isku xiran oo muddooyinkii dambe soo soconayay. Haddii odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadu dhinac maraan, Puntland waxay ka dhigan tahay dhinaca la maray maahane dhinaca kale inuu fashilan yahay. Dhanka kale, waxaa buuq iyo khilaaf hareeyey kooxda hogaamisa Puntland, Aaranjaan ayaa loo yaqaanaa. Xubnaha ayaa isku khilaafsan in Siciid Deni uu federaalka aado iyo inuu halkaasi ka joogo oo uu Puntland dhiso meelna gaarsiiyo. Xubnaha Aaranjaan ku jira ayaa Siciid ku eedeynaya inuu deg deg badan uu sameynayo, qorshe aan loo joogin uu ku dhaqaaqay, lana gaarin xilligii uu dhihi lahay waa tartamaya. Sidaasi darteed waxaa qasaba in tallaabooyin kale la qaado oo ka duwan midda maanta taagan. Taasina waxay muujin doontaa in la sameeyo wax walboo suurtagala. La wareedyo waxay xaqiijiyeen in Puntland si walbaba ay ugu fashilan tahay qaabkeeda doorashada iyo qaabkeeda hogaamineed, sidaasi darteed ay u baahan tahay inay la timaado go-aano ka duwan midka haatan la qaadayo. Galmudug ayaa iyana haatan xaalad ka jirtaa, balse waa ay ka duwan tahay midda Siciid Deni, oo Siciid Deni waa musharax madaxweyne caddaystay inuu raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana midda loo badinayo inay go-aankaasi tuuri doonto, meeshana ka saari doonto qorshihiisa, waana inuu la yimaadaa Qorshe ka duwan midka uu haatan hayo ee doorashooyinka dalka la xiriira. Ila wareedyo muhiima ayaa sidaasi soo sheegaya. Sidaas oo ay tahay, Puntland waxay ku qasban tahay inay wax ka bedesho aragtida maanta taagan, lana timaado qorshe hortabin u leh dowladda federaalka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, si loo gaaro qorshe isku xiran oo natiijadeedu noqon karto in guul siyaasadeed lala yimaado. Taasina dalka iyo dowladnimada ayay muhiim u tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.